Ma arkin. Minneapolis last week aan joogay aniga Caydiid. Niman iga yar yar waxaa arka wheelchair lagu wado. It's a true story. Waxaan ka samayn karaa iska yar. Seattle baan tegey, kulli waa xanaaqsan yihiin. Qabiil waa weligii qabiil lama weydiin. Waa tiri, waryaa taa adiga, war waxaan maxaa ka rabtaa adiga? Marka Nebraskaan tegey, 5 beri xoolay qalaan, 2 berina waa heestaan, waxay la baxeen mindiye xun. Columbus, Ohio. Columbus, Ohio waxay isku haystaan East iyo North. Qoladaas saas masaajidada xataa waa haystaan. Waxaa jira Washington DC, ninka ugu yar 62 sano jira, Khaliifriika ugu yar, kulli asaasaa ay qaataa. Waxaa taga Boston iyo New York, kulli okyaalaala qabaan, tintina waa gudubsaday. War waxaan gaalamiya mase muslim waa? Waa yaab. Arizona tegey, Arizona, Phoenix, Arizona, kulligood Isbaanish ku hadlaya, Ingiriis ma yaqaani, af Soomaaliga waa ka dhumay, waa gaagaaban yihin ayaga dhanba. Marka dadka waxaa la dhihi lahaa Maraykan usoo ordaayo, Maraykan waxaasa idinka soo horreeya. Midi Toronto filinka ma fiirsateen Dead Man Walking? Kulli waa Dead Man Walking. Wiilal yar yaraa yimid oo ka yimaadeen mataqaanaa Malaysia iyo Thailand iyo islaamaha, kulli waxay leeyihin wiilasha yararka organic waay. Odayaashii dhan ina organic noqday. Marka waxaa jira shanta waxyaalood ugu daran, shanta waxyaalood oo Atlanta ka dhacay inii sheegaya. Marka waxaa dhacay last year, waxaan sheegay Qabri Bayax. Markaa fiiriyo keliga shanaad, meesha ugu rabsho badan, ugu problem badan waa Qabri Bayax. Waa keliga shanaad ku taalla Qabri Bayax. Mid ka yimid ayaa magaalada Atlanta yimid, 3 beri jooga. Jidka Atlanta ugu weyn Soomaalida deganta Memorial Drive la yidhahda, Memorial Drive iyo North Harrison meesha ka goya soo taagan, aa naag baabuur guduudan wadato oo Mazda aa lugta ku dhufatay, marshabeeda gees ku taagnaa. Saaxiibka waa dhaawac, masbitaalka la geeyey. Bil ka bacdi soo noqday isagoo wata baseball bat, meeshuu istaagay. Baabuur ku dhacay Mazdu ahaa, baabuur Nissan Maxima guduudan ba meesha soo istaagay. Baabuurka digaan digaha ka dhigay. Wuxuu ku leeyahay awowgaa la intaan dishaa meesha noo soo istaagaysa. Mid kaleba aan jira reer Garowa, waa true story, been idiin sheegi maayo. Horta dadka reer Borama aaday u mahadsan yihiin, dadka faankayga oo aad ii jecel oo mar kasta joogayga fiirsada reer Borama waa. Ha Soomaaliya haddaan rabo inaan ku noolaadana Borama ku noolaanaya, inkastoo aan Xamar ka imid. Marka waxaan ku sheegayaa mid oo Garow ka yimid aa gabar kala xiran oo reer Borama u bartay. Gabadha magaalo kale ku arkay, ninkan waa light skin, waa dheer yahay, waxaa waaye tinta alaabu soo marsaday, kuulu soo xirtay. Gabadha waxay tiri, ninkan waa shidan yahay ee ku dhac ilaa ninka reer baadiye waay. 3 days ka hor yimid. Gabadha waa la ballantay, airportka Allaana ka soo qaaday. Jidka inta soo socday traffic jam helay. Marka cunta guriga ugu samaysay. Gabadha waxay tiri, ne gaajayga caduu yir McDonald marsiisay. Bani iska aamusa ninkaan Garowa waxa ma qariyaan. McDonald marka maxaa cunaysaa? Waxay u dalabtay mataqaanaa hamburger, two cheese burgers ay tiri iyo french fries. Yarka waxay tiri, maxaa cabaysaa abu? Markaas walaa waxaa cabaya french fries ka cabaa kula. Gabadhii meesha uga carartay ninka. Sheekaa idin sheegaya runa, waxa iga dhan waa true story. Mid reer barya oo Allaanaha saaxiibna taraag wadaa, maalin kasta waa iwaaniya, raad ma haysto, anaa soo qaado maalin kasta. Nin mataano nin weyn hataa shaacirada iska dhaaf. Marka mataqaana masaajid gal. Qof hadduu kuwaaninayo, anaa Ceelbuuran kusoo koray, Sheekh Maxamed Faarax xertiisaan dhegeysan jiray, dad waaweyn waa yaqaaneen. Marka qof hadduu kuwaaninayo, waanada waa laga qaataa diiniya. Laakiin waxaan meeshaan kusoo koray, mar kasta waxaa laisu sheegaa xadiis ama aayad Qur'aan, daliil baa la raashaa. Ninkaan waxa daliil ma hayo.
Waaya abo, ninkan waa fahmay, cilmi dhagooduna ugu akrinaayo bas. Markii dambe anaga xaafad ka soo baxayno, baabuura meesha taagan, gabar Soomaaliya wadata, sticker ku qoran. Waa true story. Stickerka marka aayad Qur'aana ku taalo, "In Allaha calaa kulli shayin qadiirin" baa ku taalo. Baabuurka waa fiirshay, waxaan niyo akhri stickerkaas. Reer bariga waa artasaana dhahan mogta saaxiibkaasaana la yidhi "Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah." Waa true story. Ninkii dagaal war maxay waanine, waxba ma akrin kartid. Mid kale waxaa jira reer Kismaayaa, saaxiibkaa reer Kismaayo waa 10 ciyaalu leeyahay. Saaxiibkaa 10 ciyaalu leeyahay, waa reer Kismaayo waa. Marka asagoo masaajid jamcad tukanaya waxaa soo wacday kuwa cayrta lacagta, waa ignore gareeyey, haddana lagu soo celiyey. Telefonku qabsaday, salaadii lagu jira waa qabsaday, "I'm praying, I will call you back." Kula war ilaa arsaaqad ku siiye. Horta caawa anaga maqan saaxiibka Aweys Wundi, Xamru jira. Aweys Wundi hadduu ila hadlayo, muslimiin aa ii dhiibay. Aweys Wundi 5 beri ka hor sheeko ku dhacday inii sheegaya. Maqaayad uu ka qadaynaya meesha safaaraddii Maraykanka agteeda, upscale restaurant waa. Asoo meesha cunto ka cunayo, oday qaraabada oo dalaale waa qaraabada dukaan waa Xamar dadka u badan oo dhul gadaayo. Odaygii islaantiisa rooti waxay ugu riday hilib. Odaygii waa tegey, hilibkii haaf oo cunay, dhul fiican u soo gaday, lacag soo helay, wuxuu yidhi caawa meesha maqaayadda upscale-ka wax ka cun. Rootigeeda wuxuu ku ritay bahashu watay oo warqaduhu ku jireen, meeshuu dhigtay, dooli yaraa galay. Xamar waa aragtay, haddii maqaayad adoo fadhiya haddii bahashu nunuxsato maxaa la sameynaa? Waa la kala orda. Aweys waa ninka ugu weyn meesha emergency doorka kii soo hortaba waa qabtaa, waa tuuraa, waf waf waf. Oday habar, oday gacanu ka jabshay, habarna lugu ka jabshay. Aniga ciddiduna soo waca, warnin baxra ku jira, 10,000 laga rabaa, 5,000 oo aruurin. Shantii kale wuxuu ku leeyahay farmaajoha lii geeyey. Saaxiibka Caydiid jooga la-aanteed ma soconaayo. Hadda waa laaluusha, anaa 500 diyaar lahaa caawa dhaaf kulahaa, ani laaluush baa qaataa. Saaxiibka dukaan maalin intaan niyo bankruptcy loo dhahay, mashaakil ay haysto. Waa ninka horta Garacad ka yimid asaga. Garacad waa taqaan, tuulo yar waa, dukaan yar ka furta odaga Garacad. Last year waxaa galay macallimiinta, waa la socotay. Odayga dukaankaa laga bilaqaysta. Dukaanka maxaa lagu gadaa? Cirbad, guluusiyo, sonkor. Sonkorna xataa ma lahan, cusbo, tubaako iyo magaad. Waxaana 250 waa ina macallimiinta cebeena 250 anaa dhiibaya. Sheeko kaloo ka dhacda Allaana idiin sheegaya, waa true story. Waa mid dhalinyaraa gabar shukaansadaa. Gabadhan saaxiibadiis u sheegay, wallahi gabar qof shidan aan shukaansadaa, waa bootayaa ninkan. Waa kala xiran tahay, waa Snapchat waxbaa loo soo diraa. Maalin dambe shan ayagoo meesha fadhiyaan gabadhi soo wacday. Gabadhi soo wacday, mid kale reer Xamar la boodiya non anaa la hadlaayo, abeen u qabtay, yaa hebel ii war hay nabad suu yidhaa. Gabadha intee ka soo wacay? Ma la yaqaanay meel ka soo wacaysa. Nin walaashin intaa umalaynaa kulaha. Waxaa jira Nuur Dheere, caawa dhan ilaalusha magaaladu ka yimid, mataqaanaa? Barbaru ka yimid, magaaladu ka yimid, magaceedaa ka dhumay, Jamalay, Jamalay. Ina waxaa umalaysaa Yeman inaa joogto. Yeman weligeed ma tagteen? Sanca 1975 kee teg, waa meeshaasuu ka yimid saaxiibkaa. Marka intuu ka tegey Jamalayna waa iska taqaanaa Soomaaliya oo dad dan yaraa degan. Odaga boorna noqday, matantuu gashtay iyo fanaanad, orod subaxii kale boo ordaa. Dadkii magaalada waxay dhaheen, war ninkiina warsamaa aha, Ameerika kusoo waash, orod le ku jira. Maalin dambe tumadii qarabiyan arko, war intaad macnaa war magaalada ka fariiso la marto fajadalso, hablihii baa soo bixi waayey. Saaxiibka guragaa been ii sheegano.
1974 corneel ahaa kulaa odaga isbatoor ahaano. Waxaa dhacay qafaalkii baabuur wuxuu watay, baabuurta dafi mira oo militariga. Cayaal xaafadda Bakaaraha degan, annaga cayaal Bakaaraha dhan baabuur ku aruurshay, Galaal Dhuuni, Madaxi, Bashiir Faad. Waqtigaas nin yar maaha ninka oday. Marka waxaa jira Xasan Eebo qaraabadiisa oo xaafadda galab kasta wuxuu yimaada dukaan yar oo mid reer Xamar leeyahay, Alifo la yihahdo, uu shaah ka cabaa. 5 o'clock soo dhaqaaqa odagaan, BBC dhegeystaa, gurigiisa ku noqdaa. Ninkan waa nin light skin shidan, macawis cusub, fitishaari, mataqaana, koofi, waa nin ladan u egi. Odag soo socda, ilmihii oo arkay baabuur laga buuxshay. "Adeer, adeer Jamcaale, adeer Jamcaale." Ariyaa sii daaya ku ilmaha lagu yiri. Ilmihii sii daaya guriga saaxiibkaa salaan u saar kumaada xildhibaan waata xildhibaan keenta. Odaga wuxuu yidhi, "Aniga ah baagamuudo ah." Rag badan oo dhumanaya miiska hoos jira ina wax ka sheega ka baqaayo. Afrikaan maalinta kow aan arkay, wallahi waa true story. Piedmont maad waa taqaanaa adiga, Atlanta, Piedmont Road. Maxaan ku ciyaarinay meel la yidhahda, maxay ahayd, Piedmont Park oo midtown ku taalla. Mooni ku ciyaarin, banooni soo gadaan mataan meel Walmart, Kmart meesha ku yaallaan mara Kmart. Yani Soomaali waa waddanka waa ku yar tahay, Soomaali ma joogtaan isleeyahay. Bas banoonigaa soo gaday. Marka banooni waxaa la diidaya, banooni haddaa gadatid cirbadaha meel gooniyaa la dhigaa, waxaa laga baqaa lasku xada moogta. Laakiin banooni bajar nina ma gadanayo. Cirbadiyaan waaya. Marka ninkan Afrikaan gaariyaan umaleeya, gaariyaan umaleeya waa umid, "Sir, where can get the needle?" By adeer, ma cirbad baa doonaysaa? U yiri. Anaa sarajooga ka dhacno. Cabdishukri adeerkiis, waa true story, Allaana ka dhacda. Gabar Cabdishukri iyo qaraabiyiin, nin qaraabiyiin isguursadeen Allaana, waa new wedding. Bas marka Soomaalida maqli jirta, ninka cunuga bisinka looma qaban, cunug waalan daaratiisa. Dadka waaweyn waa garanaya waxaan ka hadlayo. Abeena labadaa qof mataqaana habeenkii nalka la damiyeba dhaantay galaan, dirgax dirgaxay galaan. Cunuga yar wuxuu ku dhashay isbitaalka Northside Hospital, wiilaa u dhashay. Takhaatiirta waa yaabtay, mucjiso. Cunugii marka la seexiyey, ilmaha waarta xabka laga daadsho, miiska la saaro, waa ooyeen cayaal. Wadaadadii hore waxay dhihi jireen shaydaana taabtay, laakiin cunugii meesha ku oyn lahaa dirgaxa dirgaxa ku bilaabay. Waxaan epidemiga ku noqotay Soomaaliya meesha ugu faal badan ma taqaanin? Faalka waa taqaanino, sahal maaha faal, waa faalkan la dhigo odayaasha dhigaa Beledweynaha ugu badan. Wixii Beledweynaha raalli ahaada. Markii la qaxay, hal nin Beledweynaha ama naag Beledweynaha oo doon ku dhimato maarag Mambaasi marka la joogo, odayaasha waa faalinayo, aryaa maanta isku raacino leeyahay. Qaraabada kale waa isku shubaya, Aydiid meeqa ku dhimatay. Maalin dhaweed waxaan la yaabay aniga fiir, annaga waxaan u malaynaa ilmaha in la celiyo, dhaqan celin. Waxaan ana aaminsanahay waalidiin badana dhaqan toosin u baahan waddankan jooga. Waa run waa. Maalin dhaweed magaalada Atlanta, cunug yar 7 sano jiro, hooyadiisa tan u jiraysa. Gabadha hadday u badato 25 ilaa 30 sano jirta. Cunugii mohawk u jarta, mohawkan waaweyn maarta, alaabtan oo calibeysteenka ay madaxa u jarta. Cunug waa diidan yahay. Ana meeshaa maraya waa fiirshay, walaali cunuga maatintaan ka daysa. War odayaashiina qaxootiga hadda yimid, anigu dhegaysan mayna, istaalka cusub weeye bay tiri. Istaalka cusub waaye xataa ma dhihin, weeye ayaa yidhaahda. Ay maba ogaba America ayadoo dhalan inaan jooga aniga. Ciddu dhib ilmahana soo weyn. Xagga marka la geeyey wuxuu arkay ayeydii oo shiisha cabayso, jaad ku gurayso, awowgii ku guraayo, gabdhii yararkaa maqaaq banaanka ku cabaayo. Wixii dhan arko waaba ka helaba no. Saaxiibkiisa waay. No, waa true story. Saaxiibkiisa waay, "Yo, when you gonna come back here?" "Shit, I ain't come back, man." "What happened?" "Even grandma is fucking geek here." Waxaa dhacay Holland maalin dhaweed, waxaa ka dhacay Holland, Ka dhacay mid reer waqooyi iyo labo reer Xamara guri macnaa way isdhiibeen, guri lis ka reer waqooyigana straight from Burco. Labadana midna Markuu ka yimid, midna Jaman buu ka yimid. Waa lamana isfahmayn. Waa hal qolaa la siiyey. Nimanka lacago isku darsadeen, raashinka soo wada gataan. Kuwan marka daday ka heleen reer Xamarka, kan reer waqooyiga nina kama yaqaan. Magaalo jooga aadayna annaga, waa taqaan reer Xamarka maalin joog leh waa hoodan. Ninkii raashinka guriga ka dhamaaday, furnijeerka waxay gashteen shishumow iyo cun iyo waxaasay gashteen. Ninka guriga yimid, guriga eber waa shishumowga iyo wixii buu cunay. Hadhow yimaan reer Xamar, shishumowga ku dhinta. Shishumowga yaa cunay? Qaldaankaana cunay. Ninkii wuxuu yidhi, "War dee anagaa cunay dee, markii lacagta maadaan sana naga taga." Muxuu yahay waxaa? Afar laba beri ka bacdi mid reer Xamar kastumadiisu waay. Ninkii ba yidhi, "Oday, kastumadii maarta dee annagaa cunay, soo kuma oran." Ninkan ma shishumo iyo kastumo kala jecel yahay? Waa isla mid. Shiina dhulkii tagay, moogta maad waa la socotaa. Shiina dhulkii tagay, saaxiibkaa Shiina oo reer Columbus. Shiina allaana maaya, Shiinayaasha waa badanya, laakiin kulli qaraabada Shiina ma xoola baxa horta. Anaa la yaabanahay. Saaxiibka dhulkii tagano, funaanad ku dhegan oo gashtay, birow qaad qaadaa, madaxii iska xiiray, macsara baash maxay ahayd, faasiliin eber iskaga dhigay. Odaga babirqaayo meel geesu fadhiistaa, dadka magaalada uu ka faanaya, dadkan waa jiran yihiin, koobkooda wax laguma cabi karaya. Ninkii meel geesu fadhiistaa ilaa magaalada dhan waxu geliya odaga Ameerika kusoo waashay, Qur'aan lagu akrinaa. Maalin dambe yaraa la hadlay, war ay waran, war alla alla alla, odayga dhaqan celina loo keenay Qur'aan. Hadda jusaska u dhamay, hal jus u haray. Inuu dadka Soomaaliya ayaguna kula yaabiin, adiguna la yaabanta, laakiin meel sheel aa ka tagtay. Aniga 40 years aa ka tegay, biyo luluma laha cabi jiray, suuqa sii gala waxaan ka aan dhulka caminta nooga dhacanta tirin jir. Hadda haddaan tago dadka ma ka cararaya? No, ummadaada meesha kusoo kartay lagama tago. Axmuli wuxuu ku maqan yahay shaqo qaran. Saaxiibka markuu maqan yahay kuskusiisa u sameeya ma ega col uga goosana. Qaraabada kaligsana maalida ku dilayna dheh. Anigaa wata, abtayaasha wataa, ejida wataa, maxaa iga qaad? Walaa true story. Maalina kuwa qaraabada ay yimid, mataa nin weyn baa taa, fariiso, iska dhaaf waxaan baba. Anigoo naxsan is dhanne waxaa iska dhaaf. Kuwa abtayaasha ay yimaadeen, abtayaasha hadday waa taqaan adiga abtayaasha waa hadday ku dhisaan waa dhisanta. Waa la yimid, abti, sharafta kaa muuqata, tay baa ku xiran, dadka geed baa ku xiratay, wallaahi ergay geliye. Marka Soomaalida waxay tirahdaa wiil waa abtigis. Ambar Calasow, Ambar Calasow maalinood waa lii sheegay odaygoo ka dhamaatay. Hadda kor waa dhacay, laakiin waxaa TV la gelinaya waa triple X, waa lama sheegi karo. Okay, waa la gelinaya shaqadii ma Ambar had Ambar waxaa waaye odayga Calisow tumaayo waa Cabdilla Calisow iyo Xasan Calisow iyo isku maalin ku koran bareersiga. Oday Calisow wuxuu lahaa lo mooruu lahaa, dibi uu qabay, lo'di boodi waayo, waa boodi waayo, macnaha dibigii waa waxbuu farsamayn waayo. Odayga wadaadu u tegay, macallin derbi, macallin la yidhahdo, dugsi Quraan uu dhigi jiray, waa yaqaanin nimankaas. Macallin derbi u tagay, ariyaad wa dibigaa taaliil ku tufayo, dibigaa taaliil loo tufo, taaliishan waxaa dhahay biyaha ugu dar lo'da, digaan digo ka dhigaa. Odaygii marka furnijeer ma leh, guriga cariishka dhinaciisaa la qoday, dhalaa la geliyey, dhaladii oo dhalinyaradii taaliish. Hambar oo suuqa sigaa laisku soo wareegaya, hambarna shaati ma qaato, waa nin feere weyn, suu soo wareegaya asagoo onoga caddu arka dhalada xarfanaya soo arka, dhalada isku dhuftano. Ina odaygii waa la celin waayay, islaama ciidida qarabiyihiin. Intaasaa lagu joojinaya. Laba abaa idin sheega. Do you know the Start with D. Google garaya, fiirsada: delete, destroy, disease, devil, death, Donald Trump.